Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahan ku sugnaa gobolka Gedo ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee u dhaxeysa siyaasiyiinta gobolkaas iyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana kulamada uu la qaadanayo mas'uuliyiinta ku sugan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Luuq ayay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka, sidii ay dhinacyada kala aragtida duwan la isugu keeni lahaa. Kulanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta heerarka kala duwan ee maamulka iyo bulshada deegaanka. Waxaa looga hadlayay wada shaqeynta dowladda ee dhinacyada nabadgelyada iyo sidii hal meel looga wada soo jeesan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Talaadadii gaaray gobolka Gedo, isagoo tan iyo markii uu halkaasi gaaray bilaabay kulamo kala duwan halkaasi uu ka wado. Safarka waxaa ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland, mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulkaasi.